Xukuumad weeyaan Puntland xadaarad la xurmiyo, xaqdhowr iyo mudan wanaag, xagnaba u liicsamayn. Duqsigii xanaaqay baa xag iyo ka tihiin xaggo xadrada Amxaarada iyo xukuumadda gaalka raba yaaba isgaadhay. Waa xidigaha Puntland oo xaabo ka dhigtay heestii Xabashida ee bilaa xeerka ahayd ee xerada Hargeysa laga soo diray, taasoo ku tusaysay rajaxumada qadoodiga iyo silica haysta taliska maanta ka jira Somaliland. Intay hees oohin iyo calaacala Xabashida u dirayaan, hadday buuraleyda Amxaarada wax uun ka doonayaan, bal may ka waraystaan raggii hilibka khayriinka baray ee ay dariska ahaayeen muddada dheerna dagaalka kula jirin. Haddaydan xoorka iyo Xabashi jacaylka marnaba daynayn oo aad xere ugu jirtaan, idinkaa isxaasidaye, abbagadhayaal shibnagadhaha.
Somaliland badiya xeebteeda dheer, dhulkeeda iyada u xora, u xora, dhulkeeda iyada u xora.
Meesha inuu dhacay xasuuq ma sheege marka Hargeysa waxa socda buuq ma sheege marka Xamar cadow waaye ah ma sheege marka wana la xumeeye ah ma sheege marka Garowana xamata ah ma sheege marka Xabashadana xigta ah ma sheege marka xornimana siisa ah ma sheege marka badda waxa raashna ah ma sheege marka ma sheege marka shacabka wala qaldaya ma sheege marka sharmaka sharma dhibka dhaaf ma sheege marka Ceeb ma sheege marka.
Dalaqdam.
Garoowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
Iskii hal abuur leba wuxuu sii xeeriye.
Xaggaad itiraafi heli xuja ku hortaan hubine, Garooway xaal gudoon.
Buntlaanay xaal gudoon.
Dhiigayga xalaashadiyo xeeriya kaysiiyey magan abaaliyo kee xaq badan. Waxay ka xumaanayaan xaqii ictiraafka yimid, waxay ka xanaaqayaan aqoonsiyo waa xornimo.
Maxay ka xumaanayaan oo ay ka xanaaqayaan?
Aqoonsiyo waa xornimo.
Dugsigii xanaaqayba xaggiya ka tihiin xaggo xagada Amxaaradiyo xukuumadda gaalka raba.
Xadrada Amxaaradiyo xukuumadda gaalka raba.
Naftaada haliidin, waxaada lahayn ha ku istiimin, habiibiibin, badana ha iibin, tala waayeel marna ha diidin, shacabkaga ciidooda ha ku ciilin, marnaba cadowga yuu ciidin.
Lafti nagaa.
Hanoo dhiibin. Waxaan ka mid ahay taageeraha CR7, dhabarkaan ku wataa AK47. Remember jugtii 77. Soomaali banahay, been ha igu sasaban, dhaqankeenna waa gaadhaantiya kaban, ha umaleeni ina joogo qiimo jaban, fake siyaasi gadashiisa ha ku gaban.